Galab wanaagsan asxaabta meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin wadnaa barnaamij aad u xiiso badan oo su'aalo ah. Barnaamij aad u xiiso badan oo su'aalo ayaa idin wadnaa. Laba su'aal waaye aan dadka weydiin doonaa. Labada su'aal oo kale ah, haddii xaaskaaga ay noqoto madaxweynaha waddanka, adii magacee lagugu wacayaa? Haddii xaaskaaga mise marwadaad ay noqoto madaxweynaha dalka, aday magacee lagugu wacayaa? Su-aasha xigtaa waxay tahay, haddii fursad lagu siiyo ee lagu yidhaahdo la hadal madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee weydii hal su'aal, su-aashee weydiin lahayd? Asxaabta idinkana sidoo kale commentiga naga soo dhisaa. Su-aashaas waa ka jawaabi kartaan, sidoo kale commentiga waa ku soo qori kartaan su'aal noocee weydiin lahayd madaxweynaha. Waadna mahadsantihiin halkaa nagala socdaa sora. Saaxib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaad Maxamuud Salaad.
Su-aasha dadka aan weydiinayna waxaa waaye, xaaskaaga hadday noqoto madaxweyne, aday magacee lagugu wacayaa?
Maaniga haddii ana nin caadin baan iska hayso, maa ninkeed xaaska waxaan nahay un maarata zawjkeedan baan nahay un.
Laakiin adiga haddii aad madaxweyne tahay, xaaskaaga waxaa loo wacayaa marwada madaxweynaha. Ee adiga magacee lagugu wacayaa marka?
Aniga marka waxaa liigu wacayaa maarata caruuska maarata madam madaxweyne, madamta maarata president caruuskeedii, saas baa liigu wacaya.
Waa mahadsantahay, thank you. Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Galab lamida saaxiib, magacayga waa Farxaan Nuur Cabdulle.
Laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Soo daya, waxaa hayso.
Haddii xaaskaaga madaxweynaha waddanka ay noqoto, adi magacee lagugu wacayaa?
Ani magac leegu wacilaa haddii aan micnaha igu celi su-aashaas, saashaas iga celi ilaa ujeedaa.
Haddii xaaskaaga madaxweynaha waddanka ay noqoto, adi magacee lagugu wacayaa?
Wallaahi waxaa leegu wicilaya, wallaahi Marwaan Cadda leegu wicilaya micnaha.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii hortaada lasoo istaajiyo, hal su'aal weydii lagu dhaho, maxaad weydiin lahayd?
Jagada anaa iskala dhihi lahay.
Waad mahadsan tahay. Saaxib, galab wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar waa, soo daa.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, xaaskaaga hadday noqoto madaxweyne, adi magacee lagugu wacayaa?
Magacayga saxda ah Cali Qadar.
Ha lagu wacayaa?
Yes.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii maanta hortaada lasoo istaajiyo lagu dhaho hal su'aal weydii, maxaad weydiin lahayd?
Maxaad ka qabatay amniga waddanka?
Aad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Safo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii hortaada la keeno, lagu dhaho fursada u haystaa, hal su'aal weydii, maxaad weydiin lahayd?
Madaxweynaha Kenya naga celi bisaa dhihi lahay.
Waad mahadsan, thank you. Galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaaba walaal.
Walaal, aniga Hooda Rashida la yidhahaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii adi madaxweyne aad noqotid, odaygaaga maxaa loogu wacaya, magacee loogu wacaya?
Odayga isigaaba madaxweynaha, ani maxaa madaxweyne iga dhigaa? Kontonley ah naaga ahe.
Waa lagu doortay, fursada ku soo martay, Madaxweynaha waddanka adi waa lagu dhahay.
Iskamaba dhigeen ba ani ma haweysteen.
Okay, waayo qof kalaa noqday lacalla kaba soo qaad gabar facag oo kale madaxweyne noqotay. Ninkeeda maxaa loogu wacaya, magacee loogu wacaya?
Wallaahi magac loogu wacay ma sheegi karo, laakiin ani waxaan dhihi lahaa haddii la yahay gabar madaxweyne ma noqon karta, no.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii fursad lagu siiyo madaxweynaha waddanka ee lagu yidhaahdo hal su'aal weydii, su'aashee weydiin lahayd?
Su'aasha inuu si xaqnimo dadka ugu dadaalo oo uu ugu daryeelo. Su'aashaas si oo xaqdarrada inuu iska dhaafo, si xaqa inuu dadka ugu dadaalo.
Aad u mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Magaca Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, waxaan ku weydiiyey haddii xaaskaaga ee madaxweynaha waddanka ay noqoto, aday magacee lagugu wacayaa?
Mudane.
Su'aasha kale waxaa waaye, haddii fursad lagu siiyo madaxweynaha waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hal su'aal weydiin lagu yidhaahdo, su'aashee weydiin lahayd adi ahaan?
Waxaan weydiin lahaa, now nabad ummadda ku dhaq. Waa lagu doortay, haddii aad ka soo bixi weydo maaragtay si lagu doortay nabadnimadina, dee xilkiisa ka deg, mar dambana usoo istaagin.
Aad u mahadsan tahay. Walaal, galab wanaagsan.
Galab la mida.
Waxaan ku weydiiyey haddii adi madaxweyne aa noqotid, odaygaaga mise ninkaaga magacee loogu wacayaa?
Naagta madaxweynaha ninkeeda.
Su'aasha kale waxaa waaye, fursad haddii lagu siiyo oo madaxweynaha waddanka hal su'aal weydiin lagu dhaho, su'aasha weydiin lahayd, walaal?
Ya.
Haddii fursad lagu siiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortaada la soo istaajiyo, hal su'aal weydiin lagu dhaho, su'aasha weydiin lahayd?
Madaxweyne cagubkaadiya.
Ya.
Cagubkaadi soo dhihi lahaa.
Maxaa weydiin lahayd?
Musqul miyaa gashaa, ma kaadisaa, maxaarta dadka kala
Jaalle, galab wanaagsan.
Maqrib wanaagsan, galab waa soo dhaafnay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, xaaskaaga hadday noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagugu wacayaa?
Xaaskayga maba noqonaysaba.
Lacalla way noqotay, fursaday ku heshay.
Jirtabe.
Fursaday ku heshay. Magacee lagugu wacday markaas?
Ani magacaygaa la iigu wacaa.
Su'aasha kale waxaa waaye, haddii jaanis lagu siiyo ee fursaddan ka faa'iidayso, madaxweynaha si xor ah hal su'aal u weydiin lagu yidhahdo, su'aasha weydiin lahayd?
Hal besa? Waxaan weydiin lahaa, jaale madaxweyne, ballana waxaad noogu qaaday haddii lagu doorto safarada badan inaad joojinayso, waddadana aad furaysid. Safaradan oo maalin walba adi South Africa oo madaxweyne doorteen caleemsaarkood waa tagtay, ayaga wasiir xataa ma kuu soo dirin. Maxaa marka, maxaa jira marka? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud meeheno marka.
Waad mahadsantahay, thank you. Saaxib, adigoo magacaa ku bilaabaa, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Xuseen Cabdiraxmaan alidha magacayga.
Saaxib, su'aasha dadka weydiinayna waxaa waaye, xaaskaaga hadday madaxweynaha qaranka ay noqoto, aday magacee lagu wacayaa?
Hadee waa waxaa waaye boqorka leemo anigana.
Aye, waa mahadsantahay. Galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Laba su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar waan.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, xaaskaaga hadday noqoto madaxweynaha waddanka, adiga magacee lagugu wacayaa?
Waa niyo waxaa waaye madaxweynaha ninkeeda, ninka madaxweynaha.
Su'aasha kale waxaa waaye, madaxweynaha waddankeenna, madaxweynaha waddanka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii maanta hortaa la soo istaajiyo lagu dhaho waxaa lagu ogolay hal su'aal inaad weydiiso, su'aasha weydiin lahayd?
Xilka iska casil.
Waa mahadsan tahay. Saaxib, galab wanaagsan, ku soo dhow Ismadhaanto Channel.
Waa u dhowyi.
Saaxiibkii, waxaan dadka weydiinaynaa, haddii xaaskaaga ay noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagu wacayaa?
Aniga ninka ugu horreey.
Ninka?
Ninka ugu horreey.
Ninka ugu horreeyey. Thank you. Saaxiibkii, galab wanaagsan. Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.
Waxaan ku weydiiyey, xaaskaaga hadday noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagugu wacayaa?
Wallaahi waxaan ka qiyaas qaadanaa hadda boqoradda Ingiriiska oo kale. Odobaa qaba soo ma? Madaxweyne ma noqon karo isagu, ile madaxweyne iyada baa waddanka madaxweyne ka ah. Mudanaha koowaad le waa waddanka.
Okay, waad mahadsantahay. Su'aasha kale waxaa waaye, haddii fursad lagu siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu dhaho hal su'aal weydii, ka badan ha weydiinin, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan dhihi lahay, waddanka maxaa ka qabatay?
Saaxiibkay, galab wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, xaaskaaga hadday noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagugu wacaya?
Marwada ninka marwada madaxweynaha la dhahay maxaa?
Su'aasha kale waxaa waaye, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, fursad lagu siiyo ee lagu yidhaha hal su'aal weydii, xor aad tahay, su'aasha weydiin lahayd?
Su'aasha waxaan weydiin lahaa federaalka.
Waxyaalahan federaalka in wax ka bedelo.
Aad u mahadsantahay, thank you.
Thank you, brother.
Kala xidaya, kala xidaya kaamirada. Saaxib, galab wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Wanaagsanoo wacan, maxaa la dhahaa, Maxamed Cali Ibraahim.
Saaxib, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Aa, diyaar waa.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, haddii xaaskaaga ay noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagugu wacayaa?
Aniga wasiirka baarlamaanka.
Su'aasha kale waxaa waaye, haddii madaxweynaha waddanka fursad lagu siiyo oo lagu dhaho hal su'aal weydii, su'aashee weydiin lahayd?
Diyaarad IGAD.
Waad mahadsan tahay. Wanaagsan, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Galab wanaagsan saaxiib, magacayga waa Ayuub Cabdiraxmaan.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, haddii xaaskaaga ay noqoto madaxweynaha waddanka, aday magacee lagugu wacayaa?
Magacayga la liigu wici lahaa si walba madaxweyne u ahaato.
Haddii fursad lagu siiyo ee lagu yidhaahdo madaxweynaha ku hortaagan ka faa'iidayso, hal su'aal weydii, su'aashee weydiin lahayd?
Waxaa weydii lahaa sababtaa u dooratay Khayre.
Aadaa u mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii xaaskaaga ay noqoto madaxweynaha waddanka, adi magacee lagugu wacayaa?
Magacayga lagu wacaa Maxamed Cali lagu wacaa, laakiin magaca guud oo madax meesha laga dhahayo naagta marwada madaxweynaha, anigana waxaan leeyahay madaxweynaha nin naagta madaxweynaha ninkeeda laga dhahaa.
Su'aasha kale waxaa waaye, haddii fursad lagu siiyo, kolley madaxweynaha uu daawan doonaa, fursad lagu siiyo lagu yidhaahdo hal su'aal madaxweynaha weydiiye si xor ah, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydii lahay, dee waxaan dhihi lahay, nio waad hurdaa, hurdada ka kac.
Waa mahadsan tahay, thank you.